Inti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Waxaa ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood kasoo goostay sargaal sare iyo ciidankiisa oo kusoo biiray ciidamada SSC ee Khaatumo. Sargaalkaas soo goostay waxaa lagu magacaabaa Genaraal Saleebaan Barre Geesood, wuxuuna ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada Somaliland. Sargaalkaas iyo ciidamo uu watay ayaa waxaa magaalada Laascaanood kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan xogaga SSC Khaatumo. Saraakiisha soo dhaweysay dagaalka, saraakiisha soo dhaweysay sargaalkaas iyo ciidamadiisa waa kuwii ciidamada Somaliland ka saaray ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana kula dagaalamaya duleedka magaaladaasi. Genaraal Saleebaan Barre Geesood ee taliye ku-xigeenkii militariga Somaliland markii uu soo goostay kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna u sheegay in asaga iyo ciidamada uu wato ay ku biiri doonaan dagaalka looga soo horjeedo Somaliland. Sidaan oo kale saraakiil iyo ciidamo badan oo kasoo jeeda beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag ayaa uga soo goostay Somaliland, iyagoo ku biiray ciidamada u dagaalamaya qadiyadda SSC Khaatumo. Somaliland weli kama aysan hadlin sababta ku kaliftay taliye ku-xigeenkii militarigooda inuu u goosto SSC Laascaanood oo uu iska dhiibo. Dagaalka ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, ayaa daba dheeraaday, waxaana Somaliland caddeysay inaysan ka samri doonin dhulka SSC. Dhankooda dadka u dhashay goboladaas oo is abaabulay dagaalna kala hortegay ciidamada Somaliland ayaa wacad ku maray inaysan sii hoos joogi doonin xukuumadda Hargeysa. Labadaas go-aan waxay sababeen dagaal culus oo xalkiisii la waayey, kaasoo weli ka socda aagga Laascaanood. Hadda Somaliland waxaa laga saaray magaaladaas, balse waxay ciidamadeedu weli ku rajo weyn yihiin inay dib u hantaan maamulka magaaladaas muhiimka u ah. Wararka kale aan idiin hayno ayaa sheegaya rag arrin la yaab la sameeyey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo xalay howlgal ka sameeyey degmada Kaaraan ayaa gacanta kusoo dhigay rag arrin la yaab la sameeyey si ay magaalada Muqdisho usoo geliyaan maandooriyaha xashiishka. Raggan oo mootooyin ku waday maandooriyaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay saldhigga booliska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warar ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaashan ay ku jiraan gacantooda, islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda si tilaabo looga qaado. Waxa ay ciidanka booliska saldhigga Kaaraan iyo ciidanka booliska militario ay gacanta kusoo dhigeen maandooriye xashiish ah iyo eedeysanayaashii waday, waxaana la waafajin doonaa cadaaladda, ayuu yidhi talisku. Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigay xashiishkan tegay mas-uuliyiin ee maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir. Yabooh oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa ka warbixiyey halgankan, wuxuuna sheegay in ragga lasoo qabtay ay keeneen naqshad cusub oo ay rabeen inay xashiishka kusoo geliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa xusay in xashiishka lagu cabeeyey jawaano, kadibna afka hore dhuxul looga shubay si aan loo arkin. Waxaan halkan u nimid howlgal lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya, gaar ahaan xashiish oo jawaano waaweyn ku jira oo naqshadii magaalada lagu soo gelin jiray laga bedelay, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaad moodaa kiishashkii lagu cabeyn jiray dhuxusha oo kale, afka horena inta dhuxul looga soo shubay, inta kalena uu xashiish kaga jiro, ayuu yidhi Yabooh. Warka kale aan idiin haynana ayaa sheegaya Alcadaala oo ka hadlay arrinta Cali Yare Cali iyo sidoo kale ee dagaalkii Masagawaay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida arrinta Facebook ee Cali Yare Cali iyo sidoo kale ee dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Alcadaala ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay Facebooka ka xirtay siyaasiga Cali Yare oo si weyn u dhaliila dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh. Annaga sideeda qof shaqsi ah oo aan beegsano ma jirto, oo waxaasna kama shaqeyno, Facebook iyo annaga heshiis ayaan ku jirnaa, waxaana isfahan ka gaarnay waxyaalaha aan shuruucda waafaqsanayn oo aan loo ogolaan in Soomaaliya laga isticmaalo, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi sii raaciyay: Ma warsano hebel noo xira, hebelna noo soo daaya, annaga baahi uma qabno, iyaguna baahi uma qabaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedka dowladda uu yahay beegsiga baraha Al-Shabaab ee internetka ama kuwa taageera si looga hortago faafinta fariimahooda. Haddii lasoo helo Facebook ay leeyihiin Al-Shabaab oo jira hal bil, waxaan sheegayno oo waa been, way abuuraan waana xirnaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, wasiirka ayaa soo hadal qaaday weerarkii maalmo ka hor ka dhacay gudaha deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud, kaasoo dhaliyay khasaare lixaad leh. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in weerarka kadib ay dhaceen ilaa saddex dagaal, isagoo oo qiray in looga dilay 9 askari, gaadiidna looga gubay, isagoo oo dhinaca kale sheegay inay Al-Shabaab ay ka dileen 150 xubnood oo ka mid ahaa dagaalyahanada weerarka soo qaaday. Ciidanka ilaa 9 askari ayaa halkaasi uga shahiiday, sidoo kale tiro dhaawacyo ah ayaa jira. Dhankooda ilaa 150 ayaa dagaaladaas uga dhintay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala. Goobtii iyo dhulkii lagu dagaalamay oo dhan oo waxaa hadda jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu mar kale wareysigiisa ku yiri wasiir Al Cadaala. Wararka kale aan idiin haynana ayaa sheegaya Al-Shabaabkii ugu badnaa oo mar qura isa soo dhiibay. Ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay magaalada Baydhabo kusoo bandhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isu soo dhiibay, sida ay sheegtay hay'addu. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay isu soo dhiibeen ilaa 10 xubnood, kuwaasoo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan ayaa kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha weerarada geysta, sida ay shaaca ka qaaday hay'adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay intaasi kusii dartay in xubnahan ay kasoo howlgaleen gobolada Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan. Qaar ka mid ah raggan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen howlgallada haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kaas oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda. Waxaa kale oo ay sheegeen inay iga soo baxeen ururka Al-Shabaab dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, waa sida ay hadalka u dhigeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana weeraro iyo qaraxyo ay ka fulisaa deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, wejiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaa haatan ku wajahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si looga horeeyo dagaalyahanada kooxdaasi.